Xaqa iyo xaqiiqada in loo noqdaay waa la khaldami karaa, laakiin inaad miisaan saarto tillaabadaada, xaqana aad u soo noqoto iyo wixii maslaxa ku jirtaay waa wanaag iyo fadli iyo geesinimo waay. Waana jeclaan lahayn, dalkana waa la jecel, dadkana waa la jecel in loo soo noqdo Soomaali iyo musaalaxadeedii iyo wadahadalkeedii iyo in la heshiiyo, wixii la kala tabanayana laysla dhammeeyo. Waxaan dhihi lahaa oo aan ku dari lahaa oo Soomaalida iyo dowladdeeda dhexe iyo dhammaanteed aan dhihi lahaa, cadaadiska Somaliland iyo shacabkeeda lagu samaynaya ha laga daayo, lianna cadaadiska dadka noloshooda la geliyaayey wuu sii fogayni dadkan. Walaalka hadduu kaa cadhoodo ama kaa cuqdadoobo, adaa u fayow, adaa la rabaa inaad soo jiidato, adaa la rabaa inaad kasbato, adaa la rabaa inaad daba orodo, adaa la rabaa inaad u tanaasusho. Cadaadiskan iyo cunaqabataynta shucuubta lagu samaynayana ninka madaxdaa ma taabto. Ninka madaxdaa xoolihiisana u haystaa, diyaaradihiisana uu ku dhoofaa. Yay dhibaatadu gaadhaysaa? Shacabkay gaadhaysaa. Siyaasad kharriban waaye inaad shacabkaagii cunaqabatayso, dadkii dhibtood isku siirtood sii fogaadaan, ayadana waa siyaasad kharriban, saxna maaha. Waxaan dhihi lahaa oo iyadana aan ku dari lahaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, cayda iyo aflagaadada reeraysan ee muxuu ahaaye qoysaysan ha la joojiyo. Reer Somaliland waa shacab qiimo leh, waa shacab Soomaaliyeed. Awliye Ilaahay baa ku jirta, culimaa ku jirta, aqoon-yahan baa ku jirta, dad qalbifiyow baa ku jirta, siyaasi qiimo leh baa ku jira. Qabiil wada xun ma jiro, soo maa? In reer ahaan iyo qabiil ahaan loo caayaayo sax ma aha. Nabigeennuna sal lla lay slam waa diiday reer ahaan iyo qabiil inta laysku qabto in la caayo, wax laga sheego. Mid aan ku talin lahaa waxay tahay sidoo kale dowladda Imaaraadka Soomaaliya laga saaro. Maamulka ka jira Soomaaliya, dowladda dhexe, Imaaraadka ayadaa soo gelisay Soomaaliya. Heshiis waxay la saxiixatay inay xor u tahay Soomaalida, say doonto inay meeshay doonto mari karto, waxay doontana ka samayn karto, aanan lala xisaabtamayn. Imaaraad marka hadday Israa'iil soo hor qaadaan, yaa fasaxay? Adaa fasaxay, soo ma? Imaaraad waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay waxaan annaga dhihi jirnay, muxuu ahaayey, waxaan dhihi jirnay ya
Shimbir malab.
Haa, shimbir malab ama bahal la yidhahdo, muxuu ahaayey, libaaxa bahalkii horwardi jira, muxuu ahaa? Ya dabaqoodhi miyuu ahaa? Waxaa jira waraabo yaroo libaaxa hor socda, maxaa la magac baan u dhaqaanay, ya dawac waka magacaasaan u dhaqaanay, dhurwaa dawac baa, dhurwaa dawac. Dhurwaa dawacu marka waxa weeye libaaxu hor socda, cidiisa haddaad maqato meeshaa libaax ka day. Marka waxa weeye waa waraabo dawacii Israa'iil. Dowlad ka ifsaad badan caalam alislaami uga ifsaad badanna ma jirto, waana la noolay axdaasta, soo maa? Turkiya afgembigiisii maxay ka samaysay? Dowr intee leg bay ku lahayd? Liibiya dowr intee leg bay ku leedahay? Yeman iyo burburkeeda dowr intee leg bay ku leedahay? Suudaan iyo dagaalada ka socdaa iyo dacmu sariic dowr intee leg bay ku leedahay? Soomaalida iyo madaxdeeda kala haynteeda dowr intee leeg bay ku leedahay? Dowladda dhexe xidhiidh bay la leedahay, dowlad goboleeda xidhiidh bay la leedahay, wayna wada haysaa, wayna kala haysaa. Sidaas daraaddeed Soomaalidu inta ay Imaaraad lugta kula jirto, walle meel fog baad ka dooni doontaa. Imaaraad dalka saara.
Markaasay Soomaali fayoobe u dhowdahay inay uun wuxuun u suuroobaan. Waxaan ku gabagabayn lahaa, Ilaahay aanu noqonno. Soomaaliyay, Ilahay aanu soo noqonno. Waxaa laynagu salliday meeshuu ka soo bilowda waa garanaynaa. Ilaahay baynu khilaafnay, sharcigiisii baan khilaafnay, qabyaalad baan gallay, qoysqoys baan noqonnay, dhiig baan daadinay, shareecada Ilahay baan ka fogaannay, waan isnacnay. Soomada garan, sharciga Ilaahay markaan ka fogaanayna waxaa laynagu salliday madax kharriban baa laynagu salliday. Dhowr iyo 30 sano waddankaasi uu madax la'aan yahay oo kharriban yahay oo muxuu ahay madax aan xal keenaynin, markay dhibaato iyagu sababu yahay dhacdana qayl yahay oo meelaha ka qayl yahay ayuu waddankaasi la daala dhacaya. Laakiin mid ogaada, waxaydaan u eedaynaynin madaxda. Nin xun, madax xuni shacab xun bay ka timaadaa. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: "Wakadalika nuwallii bacda daalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun." Shacab daalima ayaa madax daalimiina Ilaahay u dhiibaa, waa kaga argoostaa. Soo ma aragt? Waa natiijo ka dhalatay dunuubtii isdaba taallaynu gelayno aynaan ka toobad keenayno. Aan Ilaahay u soo noqonno, khaladkana aan ka noqonno, Ilaahayna aan raalli gelinno, diintana aan u soo noqonno, heshiis aan u soo noqonno, wadahadal aan u soo noqonno, isu tanaasul aan u soo noqonno. Xumaantaynu garab taagannahay ee ninkaynala dhashay aynu ku garab taagannahay iyo taageeradaan ku taaganayna aan joojinno. Haddii la joojin waayo saa lagu socdo, mid baa hadda laga hadlayaa, taana way tegi saan sheegay, tu kalena way tegi, tu kalena way tegi, dowladaha gobolkuna way qaybsan, kuwo kalena waynay qaybsan. Hadda ka hor baan dhowr iyo toban sano ka hor baa waxaan ka galay muxaadaro la yidhaahdo Shabaxul Andalus fi Somaal. Humaaggii Andalus ka dhacay ayaa Soomaaliya ka muuqda, qaabkay ku socotana inay ku dambayn doonto dal la kala qaybsado ayay ku sii socotaa haddaynu isdaba qaban weyno. Waay intaasaan ku gabagabaynaya. Ilaahay tabaaraka wa tacala towfiiqda ina waafajiyo, rushdiga Allah inoo soo celiyo, Ilaahay dalkeen iyo deegaanka inoo dejiyo, dowlad khayr qaba Allah inooga dhowleeyo, hoggaan khayr qaba Allah ina siiyo, shareecadeenna iyo diinteenna kuwa u noqda Allah inaga dhigo. Inkastoo dhib inugu wada Ilaahay inaga qabto, madaxda Allah islaaxiyo, inta fasahaadsadna Allah inaga qabto, cadow shishiya mid hooseba Allah inaga qabto. Ummaddan Ilaahay quluubteeda ha isu soo celiyo, midnimadeedii Allah isu soo celiyo, wada jirkeeda Allah isu celiyo, isjacaylkeeda Allah u soo celiyo, qarannimadeeda Allah u soo celiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr adduun mid aakhira Allah ina waafajiyo, shar adduun mid aakhirna Allah inaga sarfiyo. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Jazakum allahu khayran.